Jiif Caaqil Mataan Xaaji Xuseen iyo Caaqil Cabdixakiin Cabdilaahi oo ka mid ah cuqaasha gobolka Daadmadheedh oo maanta Saab TV kula hadlayay gudaha magaalada Oodweyne ayaa kastamka Dabagoryaale ka difaacay eedeemo maalintii shalay tole ay u soo jeediyeen ganacsataiyo odayaal ku hadlay magaalada Burco.
Jiray ee aanu maanta halkan ku hayno gobolka Daadmadheedh waxa uu ku saabsan yahay qolo xalay ka hadashay oo tiri kastamka Dabagoryaale waxa uu u shaqeeyaa niman gaar ah oo maxay ahaytoy ku shaqaysta ayuu shirkaygan jiray ku saabsan yahay. Waxaan leeyahay qoladaa hadashay, kastamada Kacaynaba iyo ka Dabagoryaale horta waxaa le qaranka Somaliland oo meesha dhigtay oo ay u shaqeeyaan oo koo ee maaha kastam Garxajis leeyay iyo mid Habar Jecla leeday midna maaha. Halkaa waxbaa inaga qaldanay arrintaa ku hadasheen. Annagoo qabiilkaa tihiin caayay oo xumaan ka sheegay oo kastamka Caynaba wax ka sheegay, ka Dabagorayaal iyo ka Caynaba iyo ka Hargeysiyo ka Burco iyo ka meel walba ku yaalla waa kastamo qaranku leeyahay oo Somaliland leedahay. Intaa kadib, ninka la yidhaahdo Biif waxa xogagaal aan ku haynaa maalin saddexaad in laga soo eryaday Dabagorayaale oo jeekinka Oodweyne iyo kastamkuba soo eryadeen oo Burco lagu qabtay, oo kuwa Burco iyo jeekinka Oodweyne iyo ka Dabagorayaale intuba ay iskaashadeen, isagoo cashuurta daadka uu sitay la baxsanaya. Ta kale, nin dan kasta dan ummadeed iyo dan cashuureed oo dowladdu leedahay u hadlaya maaha, waa kutarabaanayste doonaya cashuurta ummadda iyo kastamyadu ka shaqaynayaan inuu lunsado. Taana waxaanu leenahay hadalkii xalay uu ku hadlay iyo cidduu soo ururiyey iyo Dabagorayaal uu yidhi dad gaara baa loogu shaqeeyaa, midna inaanay wax ka jirin. Waxa kaleaan ugu sheegaynaa, waxa kaleaan halkan u sheegayaa qoladii Habar Jeclo, sanadkan 100% Somaliland nabadda ay maanta ku fadhido iyadaa dhalisay. Qoladaa hadashay waxaanu leenahay ee mushtarka ah ee maxay atay sida qaldan u hadashay, waar u caqli celiyo, nabad baa la qaato, dalku qoloqolo iyo Garxajis iyo Habar Jeclo toona ma lahe, wixii la dhaafay ha soo celinina ku dheh. Kastamka Dabagoryaalena cidima laha, xaq buu ku shaqeeyaa, dowladdaa meesha dhigatay, dowladdaa og. Jeekinka Oodweyne inanka hayaa habeen saddexaad iyo habeen afraad wuxuu kaxaystay gaadhiga maayirka iyo ka booliska isagoo cashuurta baadi goobaya oo aan cid gaara u shaqayn. Ninkaa kootarabaanlahayna wuxuu ahaa dadka magaalada mara ee qaadlaha ka midka ah ee nin gaar loo eryanayay iyo nin si xun loola dhaqmayey midna muu ahayn. Markii wixii uu watay ay socon waayeen ayuu maxay haytoy fadqalaladaa iyo ceebtaa uu leeyahay bilaabay. Annaga waxaa nagu kalifay shirkan jaraa'id, kastamku halkuu ku yaallaa waa gobolka Daadmadheedh, annagoon qolo u jeedin oo iyaga u jeedin. Kol hadduu kastamka aanu 30-ka sannadood doondoonaynay cambaareeyey oo soo hadal qaaday, waxaanu leenahay kastamku waa kastam Somaliland loogu shaqeeyo dowladda. Annagoo waraaqahay jiraan iyo waxaa lama soconno, laakiin waa kastam Somaliland leedahay oo u shaqeeya oo shaqaalaha u shaqeeya sida ay wasaaradda maaliyaddu u maamusho iyadaa og. Cidda wax ka sheegtee wasiirka la hadlaysayna waa been aan wax alle wax ka jiraa jirin. Waxa kale yidhaahdeen haddii arrintaa wax laga qaban waayo waxaanu furanaynaa kastam. Annagu dee malaa waa dowlad gaar ahe, annagu kastamka Dabagorayaale dowladda Somaliland baa leh.
Kastamka Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh ayuu soo mari jiray muddo dheer. Wuxuu bilaabay inuu kootarabaan ka bilaabo kastamka oo uu ka baydho. Waa la eryaday, waa lagu raad joogay. Maamulaha kastamku wuu soo eryaday, maamulaha jeekinka Oodweynena wuu ka hortegay isagoo gaadhiga bileyska wata. Waa la qabtay. Kootarabaankii lagu qabtay ee loo diiday oo inuu cashuurta dowladda ay ku dhacdo uu diiday ayuu waxaa ka samaynaya shalayto odayaal soo abaabulay. Waxaanu halkan ka caddaynaa kastamku waxaa le dowladda Somaliland, Garxajis ma laha.
Garxajisna meel bay kaga dhaceen nimankaa shalayta hadlaayey. Kastam Garxajis maaha, waa kastam Somaliland leedahay. Biif hadduu odayaa lacag soo siiyuudhi hadla kastamka, waxaanu wasiirka maaliyadda halkan uga caddaynaynaa kastamkayga muddo sanada buu shaqaynayey. Dakhliga gobolkayagu uu soo xareeyo, wasiir, waad og tahay. Annaguna dakhligaa waxaan u soo xaraynaynaa inaan xukuumadda kula xisaabtanno waxqabadka gobolka. Arrintaasi waa arrin brobaganda, waa annagaa Oodweyne u hooyana oo ka soo toosnay anigii jiifkuba. Dad ku soo duulay weeye kastamka Oodweyne. Dadka sidaa u hadlayaa waa dad doonaya cashuurtii dowladda ku dhici lahayd inay meel kala mariyaan. Madaxweynuhu baanka markuu noo dhisay, isagii halkan Baqdaadi maraya habeenku noo hoyday, waxaanu ballan qaadnay annaguna haddii kastamna loo sameeyo lacagtii baanka la dhigi lahaa inaanu keenno. Tii waanu ka dhabaynay. Maanta baanku waa kaa buuxa ee lacagtii la dhigayo. Inanka Dabagoryaalo jooga waa nin shaqadiisa ku filan oo ka adag ee maamulaha ah. Ka Oodweyne joogay jeekinkaana isagoon gaadhi haysan, habeenna gaadhiga bilayskuu kaxaysuu baryaa, habeenna ka maayirkuu kaxaystaa. Marka arrinta heegan baa loo yahay, odayaal iyo maamulba, in gobolka dakhligu aanu dhaafin ee dakhligu gobolka ku soo dhaco, dowladda dhexana dakhligu gaadho ayaanu diyaar, wasiir, u nahay. Dadka gobolka ceebaynaya, brobagandada wada ee reer ku shaambadaynaya, ha dhegaysan, wasiir. 32, 31 sanaanu raadinaynay gobolka Daadmadheedh custom, Sacad baa ku guulaystay. Wasiir, waa taariikhda waanu kuu qoraynaa, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Axmed Cawud, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.